Kulanti habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah: magaalada Muqdisho, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn uga dhawaaqay arrin halis badan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay xilligani inuu si weyn ugu dhawaaqay inay qaadayaan tillaabadii ugu dambeysay ay ku dhammaystirayaan dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuur ayaana xilligan uu ku sheegay inay tahay inay si weyn u waafajinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee villada sida weyn uga dhex guuxaya. Haddaba wax ka bedel dastuur xilli dastuurka cutubkiisii afraad ee wax kabedelka lagu sameeyey doodeedii iyo sidoo kale gebi ahaanba wax kabedelkaasi ay ku hor yimaadeen madaxdii hore ee dalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa mar kale qorshahani la tilmaamaya in la doonayo in si weyn loo dhamaystiray iyo sidoo kale cutubyada qaar oo xasaasi ah xilligan in la doonayo aragtida iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya in lagu qoro. Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalena diiradda saari doona. Villa Soomaaliya ayaa mar kale boorka ka jaftay, sidoo kalena abaabushay xubno ay ku sheegtay mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya soona hogaamiyey Koonfur Galbeed oo laga kala tegay dhowaan, Mursalna iskaga dhawaaqa, ayaa mar kale xubno xilligan aan saameyn badani lahayn ay villada la abaabushay, laguna sheegay inay yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed. Saameyn intee leegayay xubnahaasi ku leeyihiin ee deegaanada Koonfur Galbeed? Waan inala wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeeni hordhacbad ku daawateen, magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si toos uga dhawaaqay inay xilligani ka shaqeynayaan dhamaystirka dastuurka ee xilligani federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay dastuurkani gebi ahaanba xilligan inay dhamaystiraan ay tahay qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn ee xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Dastuurka cutubkiisa afraad wax kabedel xogan oo lagu sameeyey ayaa dood adeeg ka dhalatay, iyadoo cutubka afraad aragti iyo sidoo kale qorshe uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu qoray. Waxaa mar kale soo baxaysa in la doonaya in gebi ahaanba la dhamaystiro cutubyada kale ee dastuurka. Tani ayaana si toosa xilligan ooga dhigan xaaladda dalka inay xilligan si weyn usii kala fogeynayso. Cutubkii hore ee afraad ee wax laga bedelayay gebi ahaanba ku hor yimaadeen madaxdii hore ee dalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna ku tilmaameen arrin aan marnaba suurtagalan iyo sidoo kale midaan marnaba la aqbali karin. Mar kale waxaa muuqata in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay doonayaan cutubyada kale ee xilligani harsan inay isagana ay si weyn ugu qoran rajada iyo sidoo kale qorshayaasha arrimaha ka dhex guuxaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrimahaasi dhammaantood waxay xilligani qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla inay yihiin arrimo xilligani keeni karaa fashil iyo sidoo kale wejigabax, sidoo kalena xaaladda xilligani ka dhigi kara mid sii cuslaata. Waxaa si weyn usoo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka go-an tahay wax kabeddelka dastuur inay xilligani ee qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda si weyn u qaadaya uga dhigaan aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay ku doorbidayaan arrimo badan inay si weyn ugu suurtageliyaan iyo sidoo kale jaranjarooyin siyaasadeed xilligan inay si weyn ugu gaaraan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn isha ugu haya muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u tilmaamayeen inay muuqanayso dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan si weyn banaanka usoo baxaya, sidoo kalena xilligan iftiiminaya xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay inay tahay mid isii cuslaanaysa, weyn banaanka usoo baxaysa cutubkani wax kabedelkiisa ee afraad dooda ka dhalatay gebi ahaanba in dastuurkii la bedelinaysan ka sahlanaan doonan iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada dadka arrimahan sida weyn xilligan uga hadlay waxay sheegayaan inay tahay midda muujinaysa sidoo kalena banaanka keenaysa in maanta ay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn maalinba maalinta ka dambeysa u dhaawacayeen midnimada, wadajirka iyo sidoo kalena gebi ahaanba markasta door bidayeen ka shaqaynta arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara xaalka dalka. Waxaana si weyn uga digayaan xilligan mucaaradka dowladda Soomaaliya arrin kastoo xilligan ku saabsan wax kabedel dastuur iyo sidoo kale arrimo lamida. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa gudaha magaalada Muqdisho si toos uga dhawaaqay inay dhammaystirayaan dastuurka, waxauna sheegay dhamaystirka dastuurku inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin ee xilligan isagu si weyn uga shaqeynaya. Waxauna sheegay cid kastoo ka hor imaada inaysan dheg jalaq u siinayn, cid kastoo xilligani qeeladhan ka muujisana ay tahay midaysan xilligan cabsi ka qabin. Waxauna si toosa u sheegay dhammaan baarimahan inay noqonayaan kuwa uu maanta si weyn uga shaqeynaya iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha iyo sidoo kale tillaabada arrintani la xiriirta inay tahay mid qasaba iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani la joojinayn. Waxauna maalmihii ugu dambeysay sheegay in dhammaan baarimahaasi marka laisku soo xursho ay muujinayaan xaaladda maanta dalka uu ku jira iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka xilligani banaanka yaalla. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weyn uga hadla waxay sheegayaan inay maanta muuqato arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn u hareeyay xaaladaha dalka oo xilligani si weyn usii xoogeysanaya, sidoo kale fashillo xoogan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isagu markasta la tilmaamay inuu yahay nin ururan Villa Soomaaliya ee xilligani dhiirigelinta qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka.
Markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso fulintooda inay yihiin arrimaha markaas isagu si weyn u doorbiday iyo sidoo kale kuwa waqtiga u badan uu ku bixiyo. Waana midda keenaysa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya markaas inuu dhaleecin xogani kala kulmo mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale markaas inay mucaaradku ku sheegaan Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin markaas ay si weyn ugu xamaalanayso villadu, Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin markaas ay si weyn uga go'an tahay fulinta qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka markaasi villadu ay doonayso. Laakiin dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba keeni karin arrimo badan oo xilligani sidoo kale tallaabooyin badan oo maanta villadu ay ku taamayso inay si weyn u horumari karaan. Mucaaradka ayaa wacdi ku maray inaysan aqbali doonin wax ka bedel dastuur iyo sidoo kale xilligani dastuurku sida ay doonayaan kooxda Villa Soomaaliya inay ka yeelaan. Waxaase la tilmaamaya inay muuqato arrimaha xilligani sida weyn looga shaqeynaya inay doorashada boobka iyo sidoo kale qorshaha xilligani guracan Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeysay uu rumeynayay riyada Villa Soomaaliya, ku mushaar qaadanaya, dhaqaale badanna ka sugalayay, sidoo kalena uu kala shaqeynayay villadu, inay u muuqato kuwan xilligani marnaba dhaqangalkooda iyo sidoo kale qorshayaasha si fulintooda qiimo yaraan ku kacin, sidoo kale xaaladdu xilligan u muuqata mid sii cuslaanaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi durba sida weyn uga hadlay dhammaantood waxay sheegayaan maanta inay muuqato xaaladda dalka uu ku jiro dhankasta marka laga fiirshanay taa mid sii cuslaanaysa, iyo sidoo kalena ay sheegayaan arrimahan si looga baaqsado, looga fogaado inay laga marmaan noqonayso xilligan in laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba wax kabedel dastuur uu si weyn wax ugu dhimi kara xaaladda maanta dalka uu ku jiro. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu sheegayaa inay noqonayaan kuwa haatan dalka iyo sidoo kale dadka sii kala fogeynaya, dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed xooggan u keenaya dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halkaa markaa naga gudubno, qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabeynayna waxa uu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay mar kale waa villada inay si weyn abaabul xooggan ugu samaysay iyo galaalid iyo sidoo kale dib isku aruurin in lagu sameeyo xubno mucaarada, laguna sheegay inay yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed. Xubnahaasi ayaa la tilmaamay inay dhowaan si weyn xubno badan oo u hogaaminayay mucaaradkii Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey lagu isbaaraysanayey Lafta Garana, qaar ka mid a inuu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ay si toosa iskaga dhiibeen Baydhabo. Mursal iyo sidoo kale heshiiska uu la gaaray Lafta Garan dhabarjab xoogan ayuu ku noqday Villa Soomaaliya, maadaama la tilmaamay villadu markasta inay ku xuxinaysay ee Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi ee Lafta Garan, haddii uu ku hor yimaado inay ku abaabulayaan mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Baraawe inay ku qabanayaan doorasho hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrimo lamid a. Laakiin markii Mursal isu dhiibay Baydhabo iyo sidoo kale Lafta Garan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si toos ah u dhuntay qorshihii iyo sidoo kale ratidii iyo sidoo kale weliba waxyaabihii ay sida weyn uga shaqeynayaan. Dhammaanba arrimahaasi markaas weyna loo fiirshay iyo sidoo kale culaysyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya intaba waxa wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xooggan ku noqonayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamay inay dowladdu xilligani bilowday mar kale baadigoob si weyn loogu sameeyo xubno mucaarada deegaanada Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, soona hogaamiyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagu in xilligan u muuqanayo inuu gebi ahaanba ku fashilmay ee haatan hogaaminta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Mursal iyo sidoo kale xubno badanna iskaga dhaqaaqeen. Shariif Xasan ayaa mar kale abaabushay xubno aan sidaas u tabar badnayn, awood badan oo siyaasadeedna xilligan aan ku lahayn deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la tilmaamay inay dhanka kale si weyn uga shaqaysay Villa Soomaaliya inay xilligan ku garabsiiso qorshayaashooda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkooda. Lafta Garan iyo sidoo kale villadu iskuma fiicna ayaa laleeyahay, sida xilligan xogaha soo baxayeen ay sheegayaan. Lafta Garan ayaa si weyn haatan uga biyadiisan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo villadu si weyn uga shaqeynayso. Lafta Garan ayaana u arkaya dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale ratiyada iyo waxyaabaha haatan ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya intaba inay noqonayaan dibudhacyo iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Lafta Garan waxaa dhanka kale la tilmaamaya inuusan si weyn ugu qanacsanin arrimaha xilligan ee dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa muddo kordhinta ugu horreysay iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Dhowr jeer waa laga diiday inuu samaysto doorasho. Viladuna doorasho xilligani Lafta Garan uu sameeyo waxay ku tilmaantay inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Villa Soomaaliya ayaana dadaaladii ugu badnaa ku bixisay inaysan marnaba xilligani shaqeyn doorasho Lafta Garan iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Guudlaawe ay qabsadaan. Intaasi waa loo diiday si markasta aysan u helin muddo kordhin iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligan helin hogaaminta maamulkaasi sifa sharci ah, taasi oo ku adkaanaysa Villa Soomaaliya xitaa haddii ay isku daydo xubnahaasi inay gebi ahaanba meesha ka saarto, si xubnahaasi meesha looga saarin sidoo kale iyaguna kusii joogaan. Waxaa dadaaladii ugu badanaa ku bixisay dowladda Soomaaliya in xubnahaasi ay haatan ay joogaan iyagu aan haysan wax sharciyada, waana midda villadu ay sida weyn uga shaqeynaysa iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn banaanka ugu soo baxay. Ka shaqeynta arrintaasi, dardargelin iyo sidoo kale weliba riyeynta riyada xilligani arrimahaasi la xidhiidha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana keentay in firaaq dastuuri xilligani si weyn looga dareemay deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani in Lafta Garan laftarkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Guudlaawe la tilmaamay intaba inay si weyn ugala hadlayeen madaxweyne Xasan qabsashada doorasho mar kale iyagoo ay kusoo laabtaan. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in xubnahan uu ka muujinayo walaac aada xoogan iyo sidoo kale xilli kasta inay xubnahan si weyn uga hor imaan karaan qorshayaashiisa iyo sidoo kale arrimihiisa intaba. Dhammaan arrimahaasi marka la fiirshay iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani banaanka yaalla intaba waxay caddaynaya sidoo kale markhaati ma doonto u noqonayaan isbedelada iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka taagan.
Dalka, iyagoona dhanka kale saameyn toosan iyo sidoo kale mid dadban intaba ku yeelan kara ee qorshayaasha xilligan Villa Soomaaliya. Waxaa lasala tilmaamaya in maamul goboleedyadani ay si weyn xilligan u ogaadeen mudaxileedka madaxweynaha sii dhammaanaya, sidoo kale arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale weliba xaaladda fashil ee villadu dhex muquranaysa, taasi oo si weyn ugu qasbaysa inay xilligan iyagu si toos ah uga mid noqdaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan villada, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba si weyn xilligan uga fogaadaan wax kastoo haatan dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Qorqor Lafta Gardhay, sidoo kale Guudlaawe, waxaa la tilmaamaya inay wajahayaan maalmihii ugu dambeysay duulaana aad u xogan. Haddii aad arkayseen Liibaan Shuluq oo gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo kamida wareegaya, iyadoo ay welinayaan xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin haybtiisa hoosaa, taasi waxaa la tilmaamaya inay ka dhigan tahay in la doonayo Qorqoran karkarka la wadaariyay iyo sidoo kale villadu inay qaybo ka tahay. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo maanaa la kulanti dambe xiisan.